Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weli booqasho ku jooga xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa galabta dhigay rooggii ciyaaraha garoon Cabdalle oo ku yaala magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu wareyn madaxweynaha Somaliland warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi.
Waxaanu aad iyo aad maanta ugu faraxsannay in madaxweynaha iyagii aanu jeclayn uu lagu yimi garoonka gudihiisa, garoonkii Stadium Cabdalle ee magaalada Berbera. In badan baan madaxweynaha sugaynay. Hadalka ma badinayo, hadalka waxaan ku soo koobayaa: madaxweyne, hadday garoon tahay, hadday laami tahay, hadday Berbero tahay, hadday meel walba tahay, waad arkaysaa in magaalada ay muraayad tahay.
Madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah adigoo safar dheer soo galay inaad galabta Berbera nagula sugan tahay, nala dhagax dhigayso garoonkii Berbera, roogii. Ka golo deegaan ahaan, mudane madaxweyne, waxaanu kula socodsiinaynaa inaanu shanta xaafadood ee magaalada Berbera aanu garoomo ka dhisnay oo maanta aanay dowladda dhexe culayskii badnaa aanu ka rognay. Maadaamaan culayskii ka rognay, wasiirkiina uu joogo, waxa aanu jecel lahay inaanu idinkana dowlad dhexe ahaan aad naga dulqaadaan garoomadaasii roogga loo dhigi lahaa iyo sidii looga shaqaysiin lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay mar haddii maanta garoonkii dhallinyaradu inta badan ku taamaysay, wasiirkii, barasaabkii, maayirkii, madaxweynihii, cid ka maqani aanay jirin, waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa. Mar hadduu madaxweynuhu dhagax dhiganayo, waxaan u malanaya cid walba inay ka shaqaynayso, cid walba ay dhaqaajato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, mudan madaxweyne, waxaan aad iyo aad farxad noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho garoonkii oo runtii ah dhalinyaradu nambarka ugu badan ee qarankan uu leeyahay, oo insha Allahu taala lagu xasuusan doono. Hal kelmadun baan odhanaya, mudane madaxweyne, gobolkan waa gobolkii dimuqraadiyadda. Waxaa markhaati noogu ah waa gobolka qura shaah kusoo cabtay makhaayadihii. Marka waxaan ku leenahay kusoo dhowow gobolkii dimuqraadiyadda.
Marka hore Ilaahay baa mahadle.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland hadalka, iyaga oo tilmaamay in si weyn lagu baahnaa in garoonkan roog casriya la dhigo.
Mar labaad mudane madaxweyne, marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad mudane madaxweyne, ku soo dhowow garoonkan, maxaan ku dhahay, roogga noo dhigayso, waana tii aan dhallinyaradu aan maxaan ku dhahday culayska nagu hayeen. Maanta mar haddii uu madaxweynihii idiin joogo, rooggiina idiin dhigay, waa farxaddii idinku weyneed.
Mudane madaxweyne, roogga aynu maanta dhignay waa rooggii ugu dambeeyey magaala madaxyada waaweyn ee gobollada. Ceergaabaa harsan, Ceergaabana waxay ugu harsantahay technical. Garoonkeedii baa biyomareen noqday, waxaanu aan ka wareejinno waxbaa technical iskara dhimay. Aniga wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyaddu waanu ka ballannay, laakiin roogga weyna wuu dul yaalla insha Allah biidni illahi alkariim.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka Berbera, barasaab iyo guddoomiye iyo xogeeye iyo xildhibaana iyo dadkao dhanba siday u taageeraan bahda dhalinyarada ciyaaraha. Ilahay idinkii waxaynu kala jeerinaynaa inuu garoonka noqdo mid carruur badan ku tababarato oo ay ka soo baxaan ciyaartooy caalami u ciyaari kara intay dhanka dhaamaan. Mar haddii intaasoo dadaal la geliyey oo sidaa looga shaqeeyey, dhalinyaradana waxaa ku waajiba inay iyaguna aad iyo aad intooda ciyaartooy waanin maayo, inta ciyaartooy way joogtaa, kuwa gidaarada fadhiyana soo kaxaysanaya iyo kuwa qaylaya. Hawsha waxba tarmaysa hadday keliga ahaato. Marka waajibkeed saaran waxa weye dhalinyarada sida qaldan u fikiraysa, ama tahriib ama werwer ama niyad jab ama qaad, inaad kuwaa doontaan oo waktigooda iyo caafimaadkooda ku dhistaan garoonka baynu u baahannahay.
Dabcanna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu kormeeray librariga ama rugta kutubta ugu weyn ee Somaliland oo laga dhisay magaalada Berbera, taasi oo hirgelisay dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu dambeyntiina madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo duqa magaalada Berbera waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen xafiis uu yeelan doono barasaabka gobolka Saaxil oo cusub.
Madaxweyne, maanta waxaa sharaf noo ah inaad noo dhagax dhigto dhismihii xafiiska barasaabka gobolka oo runtii maaragtay muhiim noo ah. Annaguna ka dowlad hoose ahaan ay aanu dhulkii diyaarinay sidii ballantu ahayd. Runtiina sharaf weyn bay noo tahay guud ahaanba inaad gobolkana timaado, magaalada Berbera mashaariicda ka socota iyo waxyaalihi aan qabnay qayb kamid aad aragto aad.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.